Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowow machadka barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa ee Azabuur. Maanta waxaan sharxi doonnaa biidni illahi tacaala alidqaam. Waxaa jira waxa la yidhaahdo alidqaam, altadciif iyo altashdiid. Saddexda farqiga u dhexeeya biidni illahi tacaala xalqadahan aakhirkood ayaan ku sharxi doonnaa. Haddaan u imaano alidqaam, idqaamka marka hore waxaa loo qaybayaa ama waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kale ah idqaamu alkabiir iyo idqaamu asagiir. Idqaamu alkabiirku waa laba xaraf oo xarakeysan oo kulmay, waxaa la yihahdaa idqaamu alkabiir. Mawduucana kaas ma quseeyo. Mawduucana wuxuu ku saabsan yahay idqaamu sagiir. Idqaamka yar wuxuu galaa ilaa iyo afar meelood. Tan koowaad wuxuu galaa axkaamu lmiimi saakinati watanwiin. Tan labaad wuxuu galaa axkaamu lmiimi saakina. Saddex wuxuu galaa laamu tacriif. Afar wuxuu galaa baabulidqaam guud ahaan. Haddaan u imaano midda koowaad oo ah idqaamka ku jira axkaamta nuunka reeban iyo laba shaqalka. Idqaamka nuunka reeban iyo tanwiinka waxaa loo qaybiyaa laba. Waxaa loo qaybiyaa idqaam kaamil iyo idqaam naaqis. Idqaamka kaamilka wuxuu leeyahay xuruuf u gaar ah, midka naaqiskana wuxuu leeyahay xuruufo u gaar ah. Idqaamka kaamilka waxaa kaloo la yihahdaa idqaam bilaa gunna aw bigayri gunna. Midka naaqiskana waxaa loo yaqaanaa idqaam bigunna. Idqaamka kaamilka ah wuxuu leeyahay xuruuf, waana laam iyo ro. Idqaamka naaqiskan wuxuu leeyahay xuruuf u gaar ah, waana afar xaraf, waxayna kala yihiin yaa, waaw, miim iyo nuun. Waxaa loo soo gaabiyaa yuumin. Guud ahaan idqaamka ku jira axkaamu nuun saakinata tanwiin wuxuu leeyahay lix xaraf. Lixda xarafna haddii la isku daro waxaa loosoo gaabiyaa yarmaluun. Haddii xaraf ka mid a xuruuftan yarmaluun oo lixda ah ay ka daba dhacaan nuunka reeban ama laba shaqalka, waxaa ku jira halkaas axkaam ama xukun, xukunkaas oo la yidhaahdo alidqaam. Saan soo sheegnay, idqaamkan wuxuu u qaybsamay laba qaybood oo kale ah kaamil iyo naaqis, ama bigunna iyo bigayri gunna. Tusaale, man yu'min, waxaa ku jira alidqaam. Maxaa caddaynaya halkan inuu ku jiro idqaam? Waxaa caddaynaya nuun reeban uu ku xigo yaa. Tusaale labaad, khayran yarah, xukun ku jira muxuu yahay? Waa alidqaam. Maxaa caddaynaya? Waa tanwiin ama laba shaqal uu ku xigo yaa. Waxaa lamid ah minwaal, halkan waxaa ku jira alidqaam. Ma kaamila mise naaqis? Waa idqaam naaqis. Maxaa caddaynaya inuu ku jiro idqaam naaqisa? Waxaa caddaynaya nuun reeban uu ku xigo waaw. Tusaale saddexaad, min maa'in, xukun ku jira muxuu yahay? Waa alidqaam. Idqaamku wuxuu noqday labo oo kale ah kaamil iyo naaqis. Halkan midkee ku jira? Waxaa ku jira idqaam naaqis, waxaana caddaynaya taasi waa nuun reeban uu ku xigo miim. Tusaale saddexaad, in naquulu, xukun ku jira muxuu yahay? Waa idqaam naaqis. Maxaa caddaynaya? Waa nuun reeban uu ku xigo nuun. Taas waa afar tusaale oo aan ka keennay idqaamka naaqiska ah. Haddaan tusaale ka keeno idqaamka kaamilka ah, min rabbika, xukun ku jira muxuu yahay? Waa idqaam kaamil. Maxaa caddaynaya? Waa nuun reeban uu ku xigo xarafkan roo. Tusaale labaad, min ladunnaa, xukun ku jira muxuu yahay? Waa idqaam kaamil. Maxaa caddaynaya? Waa nuun reeban uu ku xigo laam. Idqaamka naaqiska iyo kaamilka waxaa lagu kala saaraa Waxaa la yidhahdaa idqaamka kaamilka ah waxaa tegay xarafkii, waxaana la tegay sifadiisii. Idqaamka naaqiska ahna waxaa jooga, waxaa tegay xarafkii, waxaase jooga sifadiisa. Aan ku celiyo: idqaamka kaamilka ah waxaa tegey xarafkii, waxaa sidoo kale la tegay sifadiisa. Idqaamka naaqiska ahna waxaa tegay xarafkii, waxaase jooga sifadiisa. Afartii tusaale aan ka keenay idqaamka naaqiska, tusaale man yu'min. Man yu'min, nuunkii waa tegey, laakiin nuunka waxaa maadaamuu tegay waxaa jooga sifadiisa. Nuunku wuxuu lahaa sifa la yihahdo algunna, gunnadii halkan joogta. Man yu'min. Min waal waa lamid, in naquulu waa lamid. In naquulu, nuunkii mudqamka ahaa waa tegey, laakiin waxaase jooga sifadiisa oo ah algunna. Inta kalena waa lamid. Midka kaamilka ahna waxaa kaamil loo yiri xarafkiina waa tegey, sifadiisana waa la tagtay oo waa raacday. Tusaale min rabbika, markaad ku dhawaaqaysa min rabbika, nuunkii waa tegey, sifadiisiina way raacday qunnadii, oo min rabbika ma jirto, wax qunno ah halkaas kuma jirto. Min ladunnana waa lamid. Kaamil waxaa loo yiray waxaa tegey sifadii, waxaa tegey xarafkii, waxaana la tegay oo raacday sifadiisa. Naaqis waxaa loo yidhi waxaa tegay xarafkii oo mudqamka ahaa, waxaase jooga sifadiisa oo ahayd algunna. Halka labaad ee uu galo idqaamka waa baabka axkaamu lmiimi saakina, axkaamta miimka reeban. Idqaamka waxaad ka heli kartaa waa miimka reeban marka uu ku xigsado miim kale. Tusaale amman, am iyo man. Amman huwa, amman xukun ku jira muxuu yahay? Waa alidqaam ama idqaam shafawi. Maxaa caddaynaya halkan inoogu jiro idqaam? Waxaa caddaynaya miim reeban uu ku xigo miim kale. Idqaamkan waxaa loo yaqaanaa idqaam shafawi. Halka saddexaad ee uu galo idqaamka waa laamu tacriif. Laamu tacriifku waxaa loo kala saaraa laba qaybood oo kale ah laamu alqamariya iyo laamu shamsiya. Laamulqamariya halkaas naga dhig, wax idqaam ah ma lahan, laakiin laamu shamsiyaha, laamka laamu shamsiyaha waa la idqaami oo waxaa lagu idqaami xarfaha ka dambeeya. Laamu shamsiya saan horey usoo sheegan oo mawduuc gaaraan ka diyaarin laamu tacriifka, wuxuu leeyahay xuruuf, xuruuftiisuna waa 14 xaraf, waxayna kala yihiin to, thaa, sood, roo, taa, dood, dhaal, nuun, daal, siin, dhoo, zaa, shiin iyo laam. Waxaa loo soo gaabiyaa طib ثuma sil raxman tafuz dif daa nicam dac suu'a dhannin zur shariifan lilkarab. Haddii 14-kan xaraf mid ka mida uu ku xigsado laamu tacriif, waxaa halkaas ku jira idqaam, oo laamkii laamu tacriifka ah waxaa lagu idqaami xarfaha asiga ka dambeeya 14-ka ah. Waxaa muhiima inaan ogaano waxaa la yidhaahdo mudqam iyo mudqamu fiih. Mudqamku waa xarafka koowaad ee reeban, ama ha ahaado nuun ama ha ahaado tanwiin. Mudqamu fiih waxaa loo yaqaanaa xarafka labaad. Af Soomaaliya mudqam waa midka wax dhexgelaya, mudqamu fiihna waa kan la dhexgalaya la yidhaahdaa mudqamu fiih. Kan wax dhexgalayana waa mudqam. Nuunka ama tanwiinku waa mudqam. Mudqamu fiihna waxaa loo yaqaanaa xarafka labaad. Haddii uu yahay laamu shamsiya, haddii aan joogno laamu shamsiyahana sidoo kale mudqam waxaa loo yaqaanaa laamu shamsiyaha. Mudqamu fiihi waxaa loo yaqaanaa xarfaha ka dambeeya ama ku xiga laamu shamsiyaha. Sidoo kale idqaamku wuxuu galaa, saan soo sheegnay, baabulidqaam. Insha Allahu tacaala waxaan ka dhigan doonaa xalqadda xigta faahfaahintiisa iyo sida uu u kala baxo. Waxaan ku arki doonaa xalqadda soo socota. Xalqadeena maanta halkan ayay ku eg tahay. Waxaana kusoo sharaxnay saddex qaybood, saddex meel uu gala idqaamka oo kale ah axkaamu nuun saakinati watanwiin, Axkaam almiimi saakina iyo laamu shamsiyaha. Waxaa inoo harsan meesha afaraad ee uu geli lahaa idqaamka oo ah baabul idqaam. Xalqadeena maanta halkan ayay ku eg tahay. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.